Bismillaahi araxmaani araxiim. Farxad ayay inoo tahay inaan si rasmi ah u shaacinno ballaarinta adeegga caalamiga ah ee lacag dirista iyo lacag helista ee loo yaqaanay Swiftiga. Adeeggan la ballaariyey wuxuu u suurto gelinayaa macaamiisha inay si fudud oo ammaan ah oo islamarkaasina lagu kalsoonaan karo ugu diraan ugana helaan lacagaha dunida dacalaheeda oo dhan, weliba noocyada lacagaha caalamiga ah sida USD-ga, yuroga iyo GBP-ga iyo kuwa la midka ah. Ballaarinta adeegga Swiftiga ee muhiimka u ah macaamiisheennu waxay muujinaysaa sida Premier Bank uga go'an tahay inuu dalka u furo suuqyada caalamka, taageero buuxdana ugu noqdo ganacsatada, qoysaska iyo hay-adaha u baahan adeegyo maaliyadeed oo casri ah. Haddii ay tahay ganacsi, wax soo dejin, lacagaha qurba joogta ama qarashaadka waxbarashada iyo caafimaadka, macaamiishu hadda waxay si kalsooni leh lacag ugu diri karaan ama uga heli karaan dibadaha oo dhan. Premier Bank wuxuu horey ugu caanbaxay hal abuurro badan oo isbeddel ka dhaliya dalka, sida kaararka Mastercardka iyo Visaha iyo shabakadda ATM-yada ee ugu ballaaran dalka, iyo Premier Wallet oo ah appkii ugu horreeyey ee bangi uu ka hirgeliyo dalka. Sidoo kale, Premier Bank wuxuu hormuud u yahay adeegsiga POS machines-ka iyo nidaamka lacag bixinta fudud Tap to Pay loo yaqaano iyo barnaamijyada lacag bixinta ee u sahlaya ganacsatada yaryar iyo suuqyada e-commerce-ga intaba. Waxaan sidoo kale kaalin muuqata ka qaadannay isku xirka dalka iyo qurba joogta, innagoo noqonnay mid ka mid ah kanaalada ugu waaweyn ee lasoo marsiiyo lacagaha ku socda dalka gudihiisa. Hirgelinta, casriyeynta iyo xoojinta adeegga Swiftiga waa tallaabo istaraatiiji ah oo lagu furayo waddooyin maaliyadeed oo hufan, laguna kasbado kalsoonida ganacsatada iyo qurba joogta intaba. Premier Bank wuxuu sii xaqiijinayaa himiladiisa ah inuu noqdo buundada isku xirta dalka iyo suuqyada caalamiga ah, isagoo u maraayo hal abuurnimo iyo adeeg bulsho oo hufan.